Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, idaaqwadahaantiinba kusoo dhowaada war wixii naga soo gaara dalkii dibaddiisa. Waad ka dhegeysanaysaa idaacadda codka SSC Khaatumo, waad ka dhegeysataan mawjadaha 88.8 magaalada Laascaanood nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaa si toos uga daawanaysaan telefishinka caalamiga Darwiish TV. Qodobada wararka iyaga u waaweynna waxaa ka mid a magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysiimo oo maanta lagu kala wareejiyey 134 halaad oo ah wejiga koowaad ee furaha nabadda degmada Taleex. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha golaha wasiirada. Dowladda federaalka Soomaaliya oo cambaarisay dalka hogaamiyihii ururka siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya. Khilaafka Ahlu Sunna iyo Mukhtaar Roobow oo kasii daraya. Madaxda Iiraan iyo kumanaan kun oo shacab ah oo ka qayb galay salaadii janaasada ee Ismaaciil Haniya. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa 1da bisha sideedaad sanada 2024. Intaas waxa ayan qodobada warkay waaweyn. Haatan kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kala faahfaahsan. Magaalada Taleex ee gobolka Xaysiimo ayaa maanta lagu kala wareejiyey 134 halaad oo ah furaha nabadda degmada Taleex.
Waxaa laygu lahaa nimankaa Xamar joogay federaalka ee xildhibaanadaabaa waxay geeyeen dhulka intaanu deganahay bay u geeyeen dowladda Xasan Sheekh madaxda u yahay. Wuuba yaabay dhulka intaa lagbaydinkaale buu yiri oo sharaf leh oo hadalgubeeda bay ku hadleen. Halkaa waxaynu markhaati ka nahay lagu kala mariyey 134 halaad oo magdheertii ah soo adeertii reer Xaaji Cali. Wixii kalena insha Allahu leyb bay inoo mari doonaan, qodobadu baa laisu taagi doonaa. Nin walba niyadaada waxaad u sheegtaa nabad iyo in wax dhammaadaan iyo in waxba la isku qaban iyo in arrimaha la fududeeyo. Caaqil Cabdishiikh Cali Shire wuxuu yidhi gabdhaha ibaan uban gabdhuhu dee ciiddii bay ka bateen, ha la siiyo laba labo iyo ha la siiyo guri kasta, ninka guri kasta oo wax ka dhinteen laba gabdhood ha la siiyo, labada dhinacba ha loo badiyo gabdhaha. Dee awalba waa la isguursan jiray, ehelka dadku waa ahaa, haddeerna meesha doonaan bayba iska aadaan, ha loo miiso dadka. Insha Allahu waxaa inoo ballana nabad, waxaa inoo ballana inaan dib loo odhan Taleex baa kala xidhan. Hawlahaasi halkaasi inoogu dhammaan doonaan. Wixii dhaawacana waa in la simaa, wixii dhimashaa wasu taagi doonaa. Waa saddex nin dhimashadu, iyadana insha Allahu dhinac kastaaba wax ku jiro fududayn doonaa. Hawshaasi maanta waxay inoo taallaa Taleex, inaan la odhan way kala xidhan tahay, inaan la odhan dhibaataa ka jirta. Ilaahay hayna ka hayo, Ilaahay hayna ka hayo. Meeshtan waa caasimadda SSC, caasimadda labaad SSC weeye, ka magac weyn Laascaanood. Meel taariikhiya bay ahayd. Ina Cabdulle Xasan baa deganaa ilaa iyo taariikhda aynu garanayno. Waxaa la rabaa meeshii hadhaa dadkeedunbaa la hadhay, meeshii kacdana dadkeedaa kiciyey. Insha Allahu waxaa inoo ballanaa inaynu soo kicinno. Waxaa ballanaa in Nuur Axmed hormuud ka noqdo dadkii dhulka deganaan jiray inay isugu yimaadaan oo ka wada tashadaan oo ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan taabto dhulka meelaha la iigu sheegay dad gubaya. Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno, inamada dhulka aan ka qaban. Nin walba wiilkaagii soo qabso, ha laga daayo dhulka dabka. Caqligu ma qaadanayo. Geedka weynoo la gubayaa raxmadda qayb buu ka yahay, dhibaatooyin baa ka iman doona. Waxaanu codsanaynaa oo codsanaynaa oo codsanaynaa wiilashaa laleeyahay toogaasay gubaan in la qabsado. Haddaad qabsan weydaan dadkuuma ciidan la'a. Xasilintii baanu keenaynaa, hadhow way layn doonaan. Hadhow waxaad odhan doontaan fidnada ayaa halkaa ka dhigaya, wiil baa layga dilay. Maantay idiin nabad qabaan. Wiilashiina gubaya toogo sawirradooda aan arkayey. Haddii allihiin alla yahay ninka wiilkaa dhalay wiilkaa ka kaxee dhulka oo isha xalaala Ilaahay weydiista oo geela iyo ariga geelaynu maalaynaa ha laga kaxeeyo ninkan daciifka geedka gobkaa u gubaya aad majinqaada ku cuntid. Waxaan codsanaynaa raggaa golaha fadhiya iyo ka kaloo arki doona, wiilashaa dhulka gubaya ha la qabsado. Ballan Ilaahay waxa ah maalmaha fooda inagu soo haya in ciidan galoo bixi doono. Ninkii hadhow hadli doono wiilkaaga qabso, hadhow ninkii odhan doono wiil baa layga dilay cid ka caban doono, maantaad nabad qabtaa ee wiilkaaga qabso. Wasiirkiina waynala joogaa, waa xildhibaan, waa wasiir, isagaa Khaatumo metela, annagaa metela. Meeshaa waa la imanaya, wiil dambe oo geed gubaya lama eegan doono. Waxaynu rabnaa in kor loo baxo, in si sare loo fekero, inaynu deegaanka iyo dadka iyo ummaddii iyo dadkii in laysu keeno. Nimankii la odhan jiray dhulka wada degi jiray idinkaa laandheerihii hogaaminayay ah. Waxaa la rabaa taa Nuur Axmed inaad gacanta marisaan, dadkii u wada yeedhaan, meeshan caasimad laga dhigo, dhulkan la ballaariyo, deegaanka la ilaaliyo, golihii deegaanka la dhiso, nimankan loo yeedho, shaqadu socoto. Hadda golihii deegaankaynu u yeedhaynaa baa la dhisayaa, iyagaa hogaaminaya, dhulka ilaalinaya. Ma sax inoo noqon mayso inay iska noqoto meel fawda. Waa in saldhigyadu shaqeeyaan, waa inaynu isbeddel keennaa, waa in laysku tashadaa. Isku tashigaasi waa inuu noqdaa inankeennu askariga ku xiro, inuu gudaha dhigo, in gacan lagu siiyo, inaynu shaqo weyn qabsanno. Soomaaliya oo dhan nin walba gobol xun buu meelisla taagooyey. Dowlad baanahay, inaguna kama liidano, inteennaynu iibinaynaa.
Dhulbaanta dhul weyn buu leeyahay, kuwa hadda maamul goboleedyada shitay innagaa ka dhul weyn. Ceerigaabo iyo Buuhoodle waxay isu jiraan 500 oo kilomitir. Halkan iyo Ceerigaabo waad garanaysaan 400 oo kilomitir bay gelaysaa. Halkaa Qarno 200 oo kilomitir baynu kaga dhowaanaynaa. Halkan waad garanaysaan, cidiina ka dhul weyne ma jiro. Dadku ceesaamahoodii bay iibiyeen oo adduunka uba iibgeeyeen, innaguna way iska aamusanahay, dhulkeena cidbama taqaanba. Waxaa laygu lahaa nimankaa Xamar joogay federaalka ee xildhibaanadaaba waxay geeyeen dhulka intaanu deganahay bay u geeyeen dowladda Xasan Sheekh madaxda u yahay. Wuuba yaabay dhulka intaa lagbayninkaale buu yiri. Dhulkeenna innagaa iska aamusan, innagaa ka wada dhul weyn, waxaa is wada buuxbuuxaya dalka rogay, innagaa ka dhul weyn. Keenaynu faafinaynaa, isagaynu bilaadaka u sheegaynaa, maalinkaasaynu caddaynaynaa, saasaynu isugu tashanaynaa, way inoo barwaaqoobaysaa, nin walba niyadda intaa geli.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa aada u cambaarisay dilka hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniye. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay si kulul u cambaarisay dilka hogaamiyihii ururka siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniye. War qoraala oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wax u dhignaa sida tan: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay cambaareyneysaa dilka maamulka Israa'iil u geystay hogaamiyihii xafiiska siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniye, Allah u naxariistay, kaas oo ka dhacay magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Falkaasi oo kasoo horjeeda sharciga caalamiga ahi kan bani'aadinimada. Soomaaliya waxay ka digaysaa kororka rabshadaha oo keeni kara xadgudubyada dheeraad ah oo ka dhan ah dadka rayidka ah, taasoo ka dhalan karto isku dhac ballaaran oo hubeysan Bariga Dhexe. Soomaaliya waxay cambaarinaysaa dilalka siyaasadeed iyo rabshadaha nooc kasta iyadoo aan loo eegin sababaha ka dambeeya. Waxaan ku adkeysanaynaa baahida loo qabo in bulshada caalamku qaado mas-uuliyadooda oo ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah si loo joojiyo weerarka Israa'iil ee Gaza iyo xadgudubyada ay ku hayso sharciga caalamiga ah iyo go'aanada Qaramada Midoobey. Soomaaliya waxay u tacsiinaysaa dowladda Falastiin ee walaalaha shacabka Falastiin iyo qoyska Doctor Haniye iyo asxaabtiisii, Allah u naxariistee. Khilaafka Ahlu Sunna iyo wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow oo kasii daraya. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Maxamed Galayd.
Khilaafka u dhexeeya culimmada Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo wasiirka diinta iyo aqaafta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow ayaa sii xogeystay, waxaana arrinta uga sii daray shirka culimada haatan ka socda magaalada Muqdisho, kaasoo aysan ka qayb ahayn Ahlu Sunna. Sheekh Cabdulqaadir Somo oo ka mid ah culimada Ahlu Sunna ayaa sheegay inay iska diideen ka qaybgalka shirweynaha culimada, wuxuuna sababta ku sheegay in la dhaqangelin waayo qodobo ka soo baxay shirkii hore oo ay ka qayb ahayd Ahlu Sunna. Sidoo kale wuxuu eedamo culus u jeediyey wasiirkii Mukhtaar Robow oo uu sheegay inuu burburiyey guddiga sare culimmada, sidoo kalena abuuray khilaafaad ka taagay qaar ka mid ah masaajidada ay maamulaan Ahlu Sunna oo la isku haysto. Sheekh ayaa si cad u sheegay in aanay la shaqayn karin wasiirka hadda jooga ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, wuxuuna ugu baaqay madaxda dalka inay arrinta soo farageliyaan si xal loogu helo. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Cali Khamenei ayaa tujiyey madaxda iyo kumanaan kun oo shacabka reer Iiraan ah oo ka qaybgalay salaada janaasada ee marxuum Ismaaciil Haniye.
Madaxda Iiraan iyo kumanaan kun oo shacab ah oo ka qayb galay salaadii janaasada ee Ismaaciil Haniye. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Maxamed Galayd.
Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Cali Khamenei ayaa tujiyey madaxda iyo kumanaan kun oo shacabka reer Iiraan ah oo ka qaybgalay salaada janaasada ee marxuum Ismaaciil Haniye. Hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas oo shalay lagu khaarijiyey magaalada Tehraan. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Cali Khamenei ayaa lagu soo warramayaa inuu amray in Iiraan si toos ah uga jawaabto Israa'iil oo lagu eedeeyey duqeyntii lagu dilay Ismaaciil Haniye. Meydka Ismaaciil Haniye ayaa maanta loo qaadi doonaa dalka Qatar, halkaasi uu deganaa marxuumku tan iyo sanadkii 2019. Jimcaha berri ah ayaa lagu wadaa in munaasabadda aaska Ismaaciil Haniye ay ka dhacdo magaalada Dooxa. Qaar ka mid ah madaxda ururka Xamaas ayaa caasimadda Tehraan u tegay inay halkaasi ka soo qaadaan meydka hogaamiyahooda. Qaar ka mid ah dalalka Carabta iyo Turkiga ayaa shalay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeedo Israa'iil.
Ergada cuqaasha ah ee la socotay garaadka wehelisa iyo mikrofoonka kale, darafyada labada beelood ee walaalaha ah ee wada fadhiya, inta kale kasoo qayb gashay, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u malaynayaa hadal is yidhaahdaa ma harin. Hadalka si fiican baa loo yiri. Cuqaashii hadashay oo u hadashay labada garabna way wanaajiyeen, wayna asiibeen, si wanaagsanna hadalka way u yidhaahdeen. Wixii fariin ahaa ee ay loo soo gudbin lahaayeen way loo soo gudbiyeen. Garaadka iyo cuqaasha ergada nabadda ee beesha joogtayna wixii tala ahaa iyo wixii tilmaan ahaa intaba wayna siiyeen. Allaha inagu duwo, Allaha inagu duwo. Nabadda maanta halkaas muddada loo fadhiyey oo bilowgii furihii hore ee maanta halka lagu kala wareejiyey geelaas 134-taa. Waxaan rabaa inaynu dhamaystiro oo hawshaas ay maanta inaga dhammaato. Shalay iyadoo loo fadhiyo, waxaan malaynayaa haddeer 2022-kii maalintii ergadatana halkay la joogtay, dhibaatadii Lascaanood ka dhacday awgeed loo xiray. Maanta waxaynu soo dhigay jawgii hore mid ka duwan. Dalkeennu waa nabada, maamul iyo dowladina waaynu leenahay, taladeena waaynu gacanta ku haysano, deegaankeennu waa dhibi ka jirin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Xagga way ka dhamaystirmi doontaa ergada, laakiin innagana dadaal baa lanaga rabaa. Waktigii hore u lumay inuusan dib inooga lumin baa laga rabaa. Sida cuqaashu sheegeen, in loo fududeeyo xaajada intii dhiman, in loo fududeeyo aan waqti lumin, oo ka dhibta geystayna ula yimaado oo keenasho dhammaystiran, ka loo geystayna uu isna sabir la yimaado, si wanaagsan oo sharaf leh inta dhiman loo dhammaystiro. Nabadaas maanta halkaas ka bilaabtayna waxaan rajaynaya Ilaahay inuusan dhibta ka dambaysa noo keenin, nabadgelyo taana uu siiyo. Marka intaa markaan ka soo gudbo, waxaa weeye deegaanka aynu ku noolahay iyo maanta halka wax marayaan, waxaad moodaa xoogaa inaynu dib u dhacnay. Waxaa dib inoo ridayna waxaa weeye dee sidaa lagu fadhiya ah, waxaa weeye nabadgelyadii sababta baas bay sababsatahay. Meelaan nabad jirinna horumar lama gaari karo, cidna caalamkana lama saan qaadi karo, wax weliba waa xumaanaya, waa lumaya. Deegaankii aynu lahayn baa wuxuu u lumay dhibaatada dhexdeena taale awgeed. Oo maanta dhul badan oo deegaan ka tirsanaa inaan gacanteena aan ku jiro gacanteena ka baxay. Waxaa ka saaran waxaa weeye waa dhibaatada iyo kala taga dadka dhexdiisa ku yimid. Waxaa loo baahan yahay inaynu maanta halka dib wax u abaabulno, maadaama nabadgelyadii aynu helay, aynu u tashanno sidii deegaanka horumarkiisa aynu uga shaqayn lahayn, sidii maamulka aynu u dhisi lahayn, sidii dadkii deegaanka wada deganaa la isugu soo celin lahaa, sidii dhibaatada kale ee jirta oo ay ka mid tahay dhuxushu inaynu u diyaargarowno sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan filayaa kuwa dhuxusha shidaya iyo kuwii cadowga ahaa ee Laascaanood dadka ku baabiinaya wax difference u dhexeeyaa ma jira. Nolosha ummadda tana kusoo duulay ciidankii halkaa inoogu yimi, wiilashii yaraa la soo khalday ee SNM ee deegaankeena yimi iyo kuwaas waa isku mid. Sidii kuwa loo laayay si aan naxariis lahayn baa loo leynaya. Marka waxaa weeye nin walbaba mas-uuliyiinta aad leedahay qaadanaysaa. Odayaashana iyo waayeelka iyo waxgaradkana waxaa weeye chance waxaynu haysanaa 3 casho, ninkii wacyigelin samaynaya oo howlihiis kala soo baxaya iyo ninkii cid kala ku tiirinaya, fursadaasaynu haysanaa. Wixii ka dambeeya waxaa weeye tallaabada cidda u taalla, nin wax laga weydiin maayo maanta haddii lahayno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa nabadda inuu noo taam yeelo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwa muqaalafo hela inaan noqono. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwa dabayshaas caafimaad ee dhacday ee deegaankeena ka dhacday in saameynta ugu badan inay nagu yeelato oo xagga nabadda iyo xagga horumarkaba lagu yeelato. Deegaanka hadurkaa baynu joognaa, dalka hadurkaa baynu joognaa, nin waliba khayraadkiisu ku tartamayaa, deegaan walba cashuurtiisa wax soo saarkiisa waa horumar u noqonaya. Waxaanu ku fadhinaa wixii adduunka ugu qaalisanaabaya halka yaalla. Waxaan u malaynayaa magaca gobolka Xaysoon markii la bixinayey in loogu degdegay oo si qaldan loo maamulo baan aaminsanayaa. Magacaas waxaan rabnaa haddii lahaydno in mar labaad loo walqalo oo magacii saxaa loo bixiyo. Tan waxay noqonaysaa laba option baa haddeer yaalla: dooxada Nugaaleed iyo Nugaal Sare. Labadaa magacina mid qaadato, deegaanka lagu qaato. Khayraadka aanu leenahay iyo shidaalka iyo hotooyada Nugaal taalana annagoo ayo duugaalinta ugu badan leh inaanu cidlo uga carro ka suuragelayso. Ha lagu talagalo iyadana Ilaahay haddii lahaydno walqashaana waa la bixinayaa.
Allahu calayhi wasalam. Garaadka iyo cuqaasha iyo ningarboodka iyo odayaasha iyo culimada iyo saxaafadda waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadi u sugnaatay suukan keenay meesha. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa darafyada ka soo qayb galay fadhiga aan ugu yeedhnay, na soo ajiibay, iyo darafyada kale oo la socda intaba waan u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay mahadi korkiina ha ahaato sida sharafka leh ee aad noo ajiibteen, ee aad noo maqasheen, ee shirka aad u timaadeen, ee gobonimadu idinka muuqato. Waa idinka mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan u mahad celinayaa, waxaan kaloo kelmad odhanayaa guddiga oo garaadka iyo cuqaasha ee guddiga. Waxaan leeyahay waajibkiini baad gudateen, laa shukra calaa waajib. Iyagana intaasaan odhanaya. Hadal badan isuma taagan oo dee hadalkii waxaa yidhi garaadka iyo cuqaashii ka horreysay iyo afhayeenka. Qabyo iyo hadalba meeshii ileen baa laga qaadaa. Fadhigii halka isugu keen dambeeyey wuxuu ahaa fadhigii aynu ka tagnay ee halganka ka aadnay. Fadhiga maanta inoo xigaana waa labadii nin ee haddii la fulan Jaamac Shire iyo Mukhtaar Saalax aynu maanta isugu nimi oo halkan aynu ka ambaqaadaynaa. Sidii kuwii hore ay u dhammaadeen oo wanaag iyo sharaf ugu dhammaadeen ayay kuwanina insha Allahu tacaala ugu dhammaanayaan, sidii garaadka iyo cuqaashu ay sheegeen. Wanaaguba ay ku socon jireen, dad weliba wixii lagu yiqiin baa loogu yimaadaa. Ilaahay idankii sidaasay ku dhammaanayaan. Inta hadhayna ajandaha iyo sida wax u soconayaanna waa intii garaadka iyo cawlba sheegeen iyo cuqaasha ka horreysay, sidaasuuna inoogu soconayaa, sidaasayna inoogu dhammaanaysaa Ilaahay idankii si khayr leh. Hadal badan isuma taga, amiin iyo hadalkeedba gaaban. Wixii dambe insha Allahu dib aan.
Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaas waxaan kusoo afmeerayaa war wixii naga soo gaaray dalkii dibaddiisa oo nin akhrin anigoo Cabdiweli Xisnaagaan ah. Markaa warka xiga intaan ku kulmi doono waa bahda idaacadda codkaasi si Khaatumo odlisiday nabadgelyo.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.